Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo shacabka ku nool magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraanba ayaa waxa ay ka qayb galeen aas ballaadhan oo loo sameeyey Allaha u naxariistee marxuun Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya.
Iyadoo 2 maalin ka hor magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ku geeriyooday Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, ayaa maanta waxaa garoonka kubadda cagta Cabdikariim Faarax Laqanyo ee ku yaala deegaanka Ceeljaale ee magaalada Beledweyne salaada janaasada lagu tukaday Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, iyadoo salaada janaasada dadkii ku tukadayna ay ka mid ahaayeen wasiirka amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed, xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, salaadiin aad u fara badan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan magaalada Beledweyne. Kadib markii lagu tukaday salaada janaasada marxuum Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, ayaa waxaa ka tacsiyeeyey qaar ka mid ah salaadiinta goobta janaasada lagu tukaday ku sugnayd oo uu horkacayay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed.
Innaa lillahi wa inaa raajicuun. Ugaaska Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble walaalkayaas ahaay, rille i raxmo Allah siiyo. Saaxiibkayaas ahaay, duubkayga asagaa i duubay. 11 cawaas joogay, aabbahayna aad duubay, 11 cawaas aabbahayna joogay. Rille i raxmo Allah siiyo walaalkay, saaxiibkay. Adduun la joogi mahaya, annagana waa daba soconnaa. Jannada Firdows Allah ugu bishaareeya. Ugaas dacad inaas ahay, ugaas lagu kalseeyo inaas ahay, intaasaan ku xasuustaa.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan hadda halkan iskugu nimiday janaasadii walaalkeen, ugaaskeen, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ilaahay u naxariisto, nin qaali ayuu ahaa. Waktigana kolley nin walba saacaddiisa waxba loo raacin maayo. Waxaanu halkan maanta khalqiga iskugu yimidna aan dhihi karnaa in ninkaasi uu ahay nin mataqaanaa wanaagsan. Sida shacabka iyo ummaddiisa iskugu timid ayaan aad iyo aad ugu dareemi karnaa. Ugaas Cabdiraxmaan Ilaahay ayaa oofsaday, wakhtigiisii aa dhammaaday. Waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda gobolka Hiiraan, khaas ahaan qoyskii iyo ahladii uu ka baxay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in u naxariisto. Ilaahay rabbi ugaaskeenna cafi, Ilaahay ou naxariistaada sii, Ilaahay ou jannatul-firdowsa, Ilaahay ou rabbi ou ka waraabi, Ilaahay ou qabrigiisa u waasici. Ilaahay idinkiisna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay gadaashiisa una na fidnaynin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa qoyskii iyo beeshii oo ka baxayna beddelkiisoo kaleo khayr badan inuu Ilaahay mataqaanaa booska soo geliyo.
Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, ayaa ugaaska geeriyooday u duceeyey, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya dhammaanteed ay tacsi u dartay qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday marxuum Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Stadiumka weyne magaalada Beledweyne waxaan isugu imaanay inaan Allah u naxariisto Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo janaasadiisa halkan aan ku dukanay ayaan isugu wada imaanay. Waxaana la joogo xildhibaano iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, isagana hormuud ka ahaa in janaasada meeshaan lagula dukado Ugaas Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto. Waxayna halkan inta khalqiga isugu soo baxay caddaynaysaa inuu ahaa runtii ugaas la jecel yahay, ugaaskii gobolka Hiiraan inuu ahaa, inuu ugaas nabadda ka talin jira uu yahay. Laakiin haddana qadarkiibaa intaas ku ekaa, waqtigiisa meeshaas ku dhammaaday. Annagana waa u ducaynaynaa. Dowladda iyo xukuumadda ayagoo wada socdana waa loo yimid, waa tacsi waa loo keenay reer Beledweyne iyo reer Hiiraan dhammaantood. Tacsidaasna haddana mar labaad Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi waa uga tacsiyeynaa ugaaska inuu dhintay. Eheladii iyo qaraabadii oo ku geeriyoodana saasoo kaleeto aan uga tacsiyeynaynaa.
Meydka marxuum Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa ugu dambeyn loo qaaday deegaanka Raage Ugaas oo u dhow deegaanka Halgan, halkaasoo lagu aasay in ka badan 18 ugaas. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyn.